Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aan warkeena ku qaada dhigi doonana waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo goobaha la kala marayo iyo guulaha lama filaanka ay gaadhaan ciidamada Soomaalida. Jabka ku dhacay xoogaga danaakirada oo u qayladhaantaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya iyo dagaalada culus ee mar kale ka cusboonaaday waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeysa kasii daraysa, Israa'iil oo mar kale doonaysa inay weerar xoogan ku qaada dalka Iiraan, gaashaanbuurta aadka u ballaadhan ee kusoo biray dagaalka iyo colaada ka taagan Bariga Dhexe. Sidoo kale Soomaaliya ayaan ka bannaan doonin warkeena. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Cornel Farogod oo si weyn ula socday xaaladihii ugu dambeeyay galbeedka City iyo ciidamada Soomaalida goobaha ay gacanta ku dhigeen iyo deegaanada gebi ahaanba ay ka huleeshay xoogaga Canfarta, khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo barakaca aadka u ballaadhan ee xoogaga Canfarta ku dhacay. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Faragodow, waan ku soo dhaweynayaa. Ee galbeedkii City xaaladdu marba marka ka dambeysa cirka ayay isku sii shareeraysaa. Soomaaliduna weli waxay ku dhawaaqayaan ama ay hogaaminayaan sidaa muuqataba gulo waaweyn oo lama filaan ah. Deegaanada ay dagaaladu ka socdaan hadda waxaa baa laleeyahay waa nawaaxiga ee Garba Ciise, Candhuufo, Cadeyto iyo dhulkii aad mooday Soomaalidu inayba quus ka taagnayd ama maarata rajabeelka weyn laga muujinaya ayay Soomaalidu mar kale ee gacanta ku dhigtay. Saraakiishii ugu badnaa ee Canfartana gacanta ayaa lagu hayaa. Dhimashada iyo dhaawaca iyo Canfartu gebi ahaanba waxaa soo gaadhay jab aan weli aan gaadhin ilaa intii ay colaadu ay dhex taalay Soomaalida iyo Canfarta. Faragodow, haddaan ku soo dhaweeye, Moqor Baashe iyo maarata madaxa Riyaad oo ah saldhigyadii ugu waaweynaa ee rijimintiyada ugu awooda badan ciidanka Canfarta gacanta ayaa lagu dhigay, halkaana weli Soomaalida ayaa ku dhaanta tumanaysa. Maxaa ugu dambeeyey, Korneyl Faragodow?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Shidow. Sida aada la socotoba, xaalada galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ee 40 iyo aana dhahday dhowrkii saac ee ugu dambeeyey, mar waxaa jirtay in la kala baandhaynayay ciidamada oo sidii dagaalkaasi ay ku geli lahaayeen, iyo mar dee dagaalkiiba la galay oo 24-ka saac ee ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen deegaanadaasi. Moqorbaashe waa saldhiggii ugu weynaa ee toddobaad, waana saldhigga taliska ee nimanka lagu magacaabo danaakiradu ay ku sugnaayeen. Dagaalkuna markii aan xogaysanay oo aan xuuraanay dadka deegaanka iyo weliba saraakiisha maleeshiyaadka oo aan qaarkood khadka telefoonka iyo weliba maxaanku dhahayay aan kula xidhiidhinay isgaadhsiinta, waxa ay noo sheegeen in ay guul weyn ku taagan yihiin, inkastoo ay jirto dhimasho iyo dhaawac. Waa dareemi karaysaa meel haddii ay wax ka dhacaan in meeshaasi ay ka dhacayaan dhimasho iyo dhaawacba, laakiin Moqorbaashe waa lagu magaranaysaa, haddii Eebbahay kuusama ogolyahay waa lagu naaloonayaa. Waxaana halkaasi ku sugnaa dad aad u fara badan oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ka tirsanaa ciidamada nimanka lagu magacaabo maxaan ku dhahay danaakirada. Marka nimankan danaakiradu in dhawaalaba deegaanka waysa siiyeen. Ciidamada makalkayaaga ee dalkaasi Ethiopia ayaana qorshahoodu ahaaba in ma garanaysa ilaa gobolka City guud ahaanba in ay la wareegaan. Marka xaaladani ma aha xaalad ma garanaysaa cusub ma aha, waana midda ay dowlad deegaanka Soomaalida in dhawaalaba ay ku naaloonayeen sidii ugu ma garanaysa ugu hufan ee looga hortegi lahaa. Marka ilaa iyo 10,000 oo ka madax bannaan dadka maleeshiyaadka ah ee dowlad deegaankaas ee u dhashay gobolka City ayaa loo diyaariyey in ma garanaysaa meeshaasi sideedaba lagu, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, lagu soo afjaro. Marka waxyaabaha ee la yaab kale waxay ahayd in la kala qaybiyey ciidamadii dadka deegaanka ee gobolka City oo maleeshiyaad ma garanaysaa ay fiican markii horeba difaaci u joogeen ayaa markii horeba la geliyey, maxaan ku dhahay, xarumihii waaweynaa ee deegaankaasoo layidhi dee maadaamaad gobolka kasoo jeedaan xabaalo waxaa weeye jifla-aan ma qodantay, horta bal idinku gala. Iyagiiba hore loo geliyey. Bahashu markay si fiican isu raamsatay ayaa waxaa la geliyey maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haddana la geliyey. Haddana xaaladiibaa kasii dartay. Saacado badan markay socotay nimankii ay jabeen ayaa waxaa la geliyey ciidamadii Liyu Booliska wixii ka joogay baa la geliyey. Sidaa daraaddeed baa ciidamadii maxaan ku dhahay danaakirada iyo nimankii la oran jirayba guud ahaanba ee Canfarta ayaa meesha laga saaray. Haddii Eebbahay kuusama ogolyahay, saldhiggii ugu weynaa ee Moqorbaashada gacanta lagu dhigay. Hadda meesha kaliya lagu ballansan yahay waa deegaanka lagu magacaabo Garbaciise oo ah saldhigga ugu weyn ee ay kaga hadheen nimanka lagu magacaabo ee danaakiradu. Marka waxaa xusid mudan in nimankaasi ay soo bandhigeen ilaa iyo.
Shan nin oon u malaynayo markaan sii fiiriya laba ka mid a inay yihiin ciidamada Liyu Booliska ama dareeska Liyu Booliska bay qabaan. Inta kalese waxa weeyaan waxay qabteen oo Ha, waxay qabteen oo quman ma jirto, shan ruux basay soo bandhigeen.
Waa maleeshiyada gobolka.
Laakiin dowlad deegaanka Soomaalidu shan qabaal oo weliba baabuurta waaraadka la yidhaahdo ay isticmaalaan Liyu Boolisku ayaa laga soo buuxiyey, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyeyba kusoo fool lahaa ee magaalada Jigjiga ee caasimada waa dowlad deegaanka Soomaalida. Mid aan la xidhiiray wuxuu ii sheegay in ciidankaasu ay 100 kor u dhaafayaan la qabtay. Nimanku waxyaabo fara badan baa ku dhacay oo jab iyo naasabeela macaa digsidii oo karkarahaya oo ay wax ku karsanayeen iyo basashii iyo bariiskii wax alaal wixii u yaalay ayay ka carareen oo waxaaba ku qadeeyeyba maleeshiyaadka.
Waxay dhaheen ba ismiidaamiyaal baa na soo gala bay dhaheen, na laguma soo weerarin wax kale, laakiin weerarka ismiidaaminayaabana weeraray dhaheen.
Haa, Addis Ababa waxaa ka socota kulamo degdega oo ay lagaga arrinsanaya xaaladan, waxayna qayladhaan ku furteen magaalada Addis Ababa oo ay la hadlahayaan dowladda oo ay leeyihiin dadkana soo weeraray maba ahaba Hargeysa iyo Muqdishona laga soo weeraray. Kulley dee Canfartuna waa hadalka caadadooda ahayd mar walbaba markii dagaalada noocaas ay ku jabaan in ay dhahaan waxaana soo weeraray Muqdisho iyo Soomaaliyana laga soo weeraray, waxani waxa weeyaan maba ahaba Soomaalidii dowlad deegaanka Soomaalida u dhalatay maba ahaba. Marka la fiiriyo xaaladahaas ama laisku soo xooriyo, ugu dambeyn jab xoogan ayaa nimankaasu meesha kala kulmeen, waana lasii bacsanayaa. Saacadaha soo socdana waxaa la rajaynayaa in laisku fara saaro magaalada Garbaciise oo ah saldhigga ugu weyn ee ay kaga hadhay dowlad deegaanka Soomaalida nimanka danaakirada la yidhaahdo ee gardarrada in dhawaalaba ku socday.
Faragodow, dagaalkani ma aha markii ugu horreysay ee Soomaaliya Canfar ay dagaalamaan. Soomaalida Canfartu 6dii sane hadda ugu dambeysay ee Mustafa Maxamed Cumar uu xilka hayay duulaano badan ayay qaadeen, laakiin waxaa laleeyahay duulaankani kuwii hore wuu ka culus yahay. Wuxuu uga culus yahay Canfarta ayaa fursad badan la siiyey oo dhul badan ay maaragtay ay ku degaan ama si maaragtay cayimanba ay ula wada deegaan ahaan ay u rasmaystaan oo deegaan ahaan ay u dhistaan, saldhigyo military waaweyn ay ka samaystaan. Waxa adkeeyey baa laleeyahay dagaalka ama khasaaraha badan iyo dhimashada badan keenay nimankan dhulku way isla haysiiyeen. Waayadii ugu dambeeyena waxaa leeyahay dowladda federaalka dacwo waxay geeyeen oo sida guddiga xuduudaha ah in dhulkaasi la xadeeyo oo maaragtay maadaama doorashadii dalka Etoobiya ay soo dhowdahay, sanad iyo barhna ay ka hadhay mudaxileedkii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ama dowladda federaalka guud ahaanba, in la kala cadeeyo dhulka maaragtay doorashooyinka ka dhacay Soomaalida iyo Canfarta. Marka dowladda deegaanka Soomaalida waxaa laleeyahay duulaankan ballaadhan ee maaragtay nafuridaha ee maleeshiyaadkii deegaanka iyo Liyu Booliska saldhigyada kulaha galbeedka City dhammaan dabka loo galay, waxay Canfartu ay ugu sheegtay raggan way ismiidaaminayeen, ma ahayn ciidan nala dagaalamaya, dad isqarxinaya ama ismiidaaminaya ayaa xeryahanaga noogu soo daatay. Dhimashada iyo maarata khasaaraha ba-an ee soo gaadhay Canfartana waxay leeyihin rag saasa na halaagay. Marka ma laga yaabaa Soomaalidu in ay markay ka war heshay xogtan ah inay guddiga xuduuduhu ay rabaan deegaanada lagu murasan yahay inay tagaan oo ay kala xadeeyaan goobaha ee la kala leeyahay in ay tagaan, in arrintaasi ay keentay inay Soomaalidu weerarka qaado?
Wallaahi oo sidaad la socotaba arrintani waa arrin horta muddo soo jiitamaysay. Qoladan lagu magacaabo Canfartuna waxayba sheeganayaanba duleedka magaalada Diridhaba waa Shiniila ayayba sheeganayaanba. Marka sidaad la socotaba qoladani waxay noqotay in ma garanaysaa ay iska difaacaan haddii bay kuusama ogol yahay maadaama duleedka Shiniila sheeganayaan. Midda kale, arrin kalaa jirto oo nimankan militariga dalka Etoobiya u qarsoon oo ah in haddii bay kuusama ogol yahay beesha Ciise maadaama gobolka City ay degaan diideenna deegaanadii Lughayi iyo gobolka Salal marka la yidhaahdo ee dhanka Somaliland inay kala shaqeeyaan sidii ay ku qabsan lahaayeen, oo dee odayaashii iyo dadka deegaankaasi aad ogeydba inay ma garanaysaa si cad ay u diideen ayay hadda ka hor waxay sheegeen in ma garanaysaa haddii eebbahay kuusuma ogol yahay ay ku ma garanaysaa ay dadkan deegaanka gobolka City ayna deganaan doonin oo laga rari doono maadaama diideen inay la shaqeeyaan dowladda Etoobiya iyo qabsashadeeda dhulballaarsiga ee waqooyiga dalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa arrintaasi si looga hortago, Itoobiyadu mar walba waxay la safan tahay wax alaal wixii horta Soomaali kasoo horjeeda. Etoobiya way la safan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida hadday Oromo dagaalamaan waad ogeyd oo bari dhaweyto meeshii la odhan jiray Qolaji oo dagaal ka dhacay waad ogeyd Etoobiya la safatay. Canfarta weligoodba way la safan yihiin. Meel walboo dagaal ka dhacahayo Itoobiyaanku wax allaal wixii Soomaali sheegta way kasoo horjeedaan.
Marka waxa weeyaan Soomaalidu sideedaba cadow badan bay leedahay. Waa Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida cadow badan bay leedahay. Oromaa cadow la ah, danaakiradan maxaan ku dhahay afka guduudan baa ma garanaysaa yaa col la ah, Amxaaraa col la ah, wax nabad la ah ma jirto. Marka meeshan de kole waa qobtal iska guud oo qobtalkaa unbaad moodaa in lagu wada hoos jiro laakiin nimanku way ka tol badan yihiin oo Soomaalidu haddii Itoobiyaanka oodil baa u wada hiilinayaba. Hadda Amxaaray maciin bidayaan oo ay leeyihiin Amxaaray bal noo soo gurmada, hubna soo gaarsiiya, wixii aan hub haysanin waana laga qaatay, maxaabiis fara badan baa gacantana looga dhigay, saraakiil fara badan oo ilaa 7 gaadhaysa meesha lagu dilay oo meesha ma garanaysa lagaga dilay. Marka xaaladdu lama saadaalin karo, xaaladda lama saadaalin karo, laakiin arrinta la isweydiinaya calaamatu su'aalku saaran tahay ba waxay tahay ciidamada makalakayagu sidii caadada u ahayd waxay dhihi doonaan goobihii lagu dagaalamay ha laga baxo, ciidamaha halkaa la geyn doonaa, qoladanayna dib u dur, qoladana dib u dur, kadibna markay Soomaalidu dib uga baxaan baa danaakiradii la keenaya ciidankoodii. Sidaasay ku qabsan jireen ee dhul intay toos dagaalka u galeen ay qabsan jireen meesha ma jiro. Marka haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay arrintaas, waxaan filahayaa in dowlad deegaanka Soomaalidu ay ka warhayaan arrintaasi oona hadda kadib dhag jalaq loo siinin. Etoobiya hadday la soo safanaysaan ha la soo safato, dhulka waa dhul Soomaaliyeed, waxa weeyaan dhul ma garanaysaa bilaash ah ma aha, waxa weeyaan dhul lama helo. Arrintaas waa arrintaas gurmagoonka. Midda kale waxaan iyadana baaq usoo jeedinaynaa ee ragga ka soo jeeda gobolka City ee hadda dowladda deegaanka ku matalahaya, waa ragga ugu waaweynba ee Etoobiya markii Dhanka federaalka guddiga xuduudaha waxaa ku jira Maxamuud Dirir oo aan u malaynaya dhiig baranbar inuu leeyahay, Aadan Faarax oo asagana laftiisu kaba sii khariban oo kaba sii daran oo asagana ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah, lana hoosgeeya guddiga commissionka, sidoo kale ma garanaysaa xisbiga EPP na ah, meeshii waxa lagu qaybsanayuu fadhiyaa, weligiina kama hadlin.
Dhanka federaalka.
Marka Canfartu meeshii ka doodaysay leedahay Soomaali baa na soo weeraray, inuu intuu baldhiig isu yeelo war dadkan waa dadkaygii, Soomaaliyana iska daaye, waxa weeyaan xataa dowlad deegaanka Soomaalida ayayna uga imaan xataa gurmad fiican dadka isdifaacaya waa dadkayga xataa ma uu dhihi karo. Marka ninka noocaas oo kale ku matalhayana bal intuu dhiig isu yeelo inuu ka hadlo xaaladan oo dhaho Etoobiya iyo nimankan Canfarta, annaga iyo Canfarta ha naloo kala maartay, halasu kaana daayo, ninkii Roomba heerka u hadhay inuu dhaho naf isgeliyaan horta ugu baaqi lahayn ninka Aadan Faarax la yidhaahdo oo ma garanaysaa aan sideedaba matalaan lahayn, kursigaa yarka iyo intaa baabuurka ah mooyaane nacfi kale male. Marka ninkaas horta saasaan ugu baaqaynaa dadka ka soo jeeda gobolka Cityna inay cambaareeyaan dadka mas-uuliyiinta ku matalaya. Anuu baaq baan usoo jeedinaya leeyihiin ugu cabr. Hadda bar dhaweyta waad la socotay oo ninka Mustafa habay cambaaranayaan. Mustafa hadda waa ka ma garanaysaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dagaalkan abaabulay ee meesha geeya, taliyaha ciidanka Liyu Booliska meesha geeyay weeye. Marka ninkii noocaa hadda dagaalka wadayba ku banaanbaxaya, laakiin kuma banaanbaxahayaan ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ah ninkii ugu sarreeyey iyo Maxamuud Diruur asagana iska qashina kuma banaanbaxahayaan. Marka arrintaasuna waa arrintaas. Waxa weeyaan xabaalla waxaa la yidhaha jifa la'aan ma qodanto. Hadduusan Aadan Faarax iyo deebahay kuusamogoliya uusan ka hadlin ninka lagu magacaabo Maxamuud Dirir, dee nin ka yimid bahashi waxaan u malaynayaa inuu aad ugu sii dhaga adaygaa nin Shabeelle iyo ka yimid Qoraxe iyo Doollo ka yimid inuu de maalin walba meesha ku dhimanayo anuu uma arko, dee maaragtay wixii uma arko. Marka waxaan leeyahay waa inay ka hadlaan, waa inay midnimada ka hadlaan, waa inay cambaareeyaan, waa inay sidaa u hadlaan weeye.
Faragodow, seed u artaa? Waxaa la leeyahay dadka communitiga waxay leeyihiin taatikada ay ciidamada deegaanka Soomaalida ay isticmaaleen waa mid Etoobiya oo dhan maaragtay si weyn looga hadalhayo, oo taatikadan oo kale waxaa la isticmaalay waagii xoogaga argagixisada ay gobolka Afdheer soo galeen ayaa la isticmaalay baa la yidhi, oo nimankii argagixisada waagii maxaabiistoodii in la 800 gacanta lagu dhigay, wax ka baxayna uu jiro, wax is iibay iyo maaragtay wax halkii qudha kaga baxayn. Marka waxaa la leeyahay qolyahan Canfarta markii ugu horreysay afartii saldhig ee weeraradu ay ka bilowdeen ee ahaa Sanka iyo Odayaha iyo Waraaqa iyo maaragtay kuwan hadda gadaal laga qabsaday sida Madaxa Riyaad iyo dhammaantood taatikada loo isticmaalay iyo ciidamada la geliyay waxaa lagu leeyahay waa kuwo argagax weyn abuuray ee nooca ciidamada Soomaalidu hawada kasoo daateen baa iyadoon ognahay ciidamada deegaanka Soomaalida Liyu Booliska in hubka dhigis badan lagu sameeyey, hubka ay wataanna inuu yahay hub aada u fudud, xataa muuqaalada sida maaragtay laga dheehanayo Canfarta ayaa aada uga hub badan, sababta Canfarta hubka dhigis kama dhicin. Laakiin labada deegaan hubka dhigista laga sameeyey waa deegaanka Axmaarada oon ognahay hadda weli inay dagaaladu ka socdaan oo hubka dhigistii Liyu Booliska ee colaadii ka bilaabatay inay weli loo xaalayahay, laakiin deegaanka Soomaalida si fudud oo maaragtay saraakiisha ciidanka iyo Mustafa ba isla qaateen in hubka dhigista looga sameeyo oo xataa saacadan la qariyo muuqaalada Liyu Booliska oo dowladda federaalka laga qariyo oo loo sheegay inay xeryo ku xariisan yihiin, boolis ahaanna ay xeryahaasi ugu jiraan. Laakiin hadda taatikada dagaal ay galeen xataa dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay walaac bay ka muujisay inay dowladda deegaanka Soomaalida ay ballantii fuliso hubka dhigista. Seed u aragtaan? Dadku sidoo kale waxay leeyihiin taatikadan mayba Etoobiya kula dagaalamaan bay leeyihiin.
Horta Ethiopia cadaalad ma aho. Horta waxa weeye meeshan niman Oromo ahoo Oromo afguduud la dhaha horta meesha haysato oo iska qashina. Waxaad ku garanaysaa markii la yidhi ciidamada Liyu Booliska ee dalkaasi Ethiopia ha la kala diro, koodii dowlad deegaanka Oromiya mayna kala dirin, way diideen inay kala diraan. Kii Amxaaraduna de wakaa faanada ku biiray, ma garanaysaa, faanada ku biiray. Tigreen awal horeba lasma haynin. Qolada kaliya ay doonayaan in sacabooley laga dhigo waa Soomaalida. Soomaaliduna hadda kahor baama sheegnay, cadowga koowaad ay leedahay waa Ethiopia iswadata wey. Soomaalida ama akay ha ku dagaalanto ama qoryo ka waaweyn, hub ka waaweyn ha ku dagaalantee, sideedabana Soomaalidu iyo nimankan Itoobiyaanka awal horaan sheegoon ku uri way ka tol badan yihiin, isku dagaal ma aha. Nimankan afguduuda eh ama Oromo ha noqoto ama Amxaar ha noqoto iyo Soomaalidu isku tayo ma aha, isku dagaal ma aha, isku dhiiranaan ma aha, isku wixi ma aha. Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa dad isku wixi ma. Dagaalkii 77-kii baad garanaysaa, dagaalkii 1998 ilaa 2000 socday ee Baadhaba ka socday, markii Itoobiyaanka lagu jabiyey, Eritreanku ay jabiyeen, wixii jabiyey waxay ahaayeen Soomaali ba ahaayeen. Taatikada keenay ee dameeraha geliyey miinooyinkii beerada ay beertay, ma garanaysa, Eritreanku. Marka sideedaba dad isku dagaal iyo isku tayo toona ah ma aha. Itoobiyaankuna sideedaba cadowtinima ka buuxda, cadowtinimo oo bahashii ah oo Soomaalidu ay u qabaan baa ka buuxda. Soomaaliduna muwaafaqa la'aan iyo midnimo la'aan baa iyaduna ka buuxda. Ee haddii ay midnimo leeyihiin Itoobiyaankan hadda, ma garanaysaa, Oromadu ay hogaaminayaan si iskaba caydhiyaan bay, ma garanaysaa, waddan gooni aba noqon lahaayeen oo quman oo, ma garanaysaa, ka madax bannaan. Ee xilligii Tigreegu uu socday wadamo fara badan baa u soo bandhigay dowlad deegaanka Soomaalida inay laftigoodu ay dhinaca kaga dhuftaan. Markuu dagaalka Tigree socday oo Tigreegu laftooda waxay lahayd, war anaguna waan xoroobaynaa, meesha haba lagu kala tago, idinkuna xaggan kaga soo dhufta. Marka ciidamo 100 ku dhow oo 100,000 ku dhow oo Liyu Boolis iyo maxaan ku dhaha waxa isugu jira ilaa 200,000 iyo 70,000 oo maleeshiyaad ayaa joogay meesha. Marka haddii Soomaalida waaga Ormadan afka guduudan laska kicin lahaa, hadda dadku wuu xoroobi lahaaba. Laakiin ma jirto oo nidaam, maxaan ku dhahay, hogaamineed oo quman oo, ma garanaysaa, hankaa leh oo fursadaha noocaas oo kala ka faa'iideysan kara ayaan jirinba. Marka waxa weeyaan waxa weeye jabhadii hore ee waaga deegaanka ka dhaqdhaqaaqi jirtayna haddii waad ogtaho rag baa, ma garanaysaa, shitayba wallafaheediiba waa la shitay waa hore midaa lagu kala baxay oo wax hadda jabhadoo jirta meesha ma jirto. Marka waxa weeye laakiin fursadu markasta way iska iman karaan. Itoobiyaankuna sabab ay la yaabaanba ma jirtaba. Soomaalidu iyo dadkan, maxaan ku dhahay, Itoobiyaanku isku lahiinba ma ahaba, isku dagaalla ma aha. Tigreegaasaa, ma garanaysaa, dadka dagaalama yaa kow ka ah. Tigreegaasuna markii ayaga iyo Soomaalida las yidhaahdo dee barqacad baa la dareeriyey, hadda ka hore waaba la dareeriyena, maxaan ku dhahayay, waana dagaalka hadda ugu dambeeyey ee socdayba waa kuwii ciidamadii ka socday Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida goobihii ay ku sugnaadeen diiday inay weeraraan. Marka sabab ay Itoobiyaanku ay, ma garanaysaa, u yaabaanba ma jirtaba.
Waad mahadsan tahay Faragudow. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii warkeenna. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Soomaaliya. Waxaa la leeyahay qolyihii Imaaraadkaha qorshayaal halisa ay wadaan oo gebi ahaanba lagu minjaxaabinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhexdhexaadinayaa Deni iyo Axmed Madoobe oo la leeyahay waa inaad labada sane ee dowladda mudaxileedkeeda waa aada mowqif midaysan aad qaadataan oo ka dhanaha dowladda Xasan Sheekh. Qorshayaal iyo billions lacagaha la qaybinayaa baa layidhi. Sideed u aragtaa tallaabada Imaaraadku ay qaadayaan, inkastoo Xasan dee uu qudhigiisu una ka marnayn nimanka Imaaraadka?
Horta Imaaraadku waxa weeyaan nin walba dhabarka ka taabanayaan. Imaaraadkuna dee waa cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Xasana lama socdaan, Danina lama socdaan, Axmed Madoobana lama socdaan, ma kala rabaan iyagu. Waxa weeyaan Soomaali isku jabtay iyo burburkeeda bay doonayaan. Midnimadan hadda ay u raadinayaan Axmed Madoobe iyo ee lagu heshiisiinaya Danina waxa weeyaan waa nidaamka yare Xasan Sheekh oo sidii madhaale siyaabihii ay doonayeen oo ah dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba kala burburiyaan. Inkastoo aad waxyaabo fara badan ugu hoggaansamay oo ciidamadii ay kala direen oo wax badan ay sameeyeen oo amnigii faraha ay ka bixiyeen, haddana waxa weeyaan Soomaaliya in la sii kala diro oo dee ma garanaysaa meesha la kharibo sidii hankii ay ka rabeen bay madhaala ayna ka helin baan u malaynayaa. Marka qorshahooda iyagu waxa weeyaan nin walba oo markaa madaxtinimada haya inay ku kiciyaan maamul goboleedyada oo jugjug meeshaada joog ay noqoto, oo Soomaaliya waxa weeyaan ama ciidan dhis ha noqoto ama daldhis ha noqoto ama kaabayaasha dhaqaalaha ha noqotee, wax Soomaaliya oo tallaaba iyadoon ka dhicin inuu madaxweyne kala yimaado. Qorshahooda waa un sidaas. Ee Xasanna lama jiraan, Dani lama jiraan, Axmed Madoobe oo Kismaayo fadhiyana lama jiraan. Haddana arrinta ah midnimada ay u raadinayaanna bal waan ogaan doonaa xilli doorashadii maamulka Jubbaland ay soo dhowdahayna, ayadu kolley waxaad moodaa caqabado fara badan inuu halkaa kala kulmi doonaad moodaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo bariga dhexe. Qolyihii maaragtay saye Iiraan weeraradeedii weli Iiraan difaac bay ku jirtaa. Gaashaanbuurta Maraykankuna waxay leeyihiin hawshu waa ya Jawaab culus baa laga bixinayaa. Weli kulamo ayaa ka soconaya maaragtay dhulka Israa'iil oo looga tashanay Iiraan tallaabada laga qaadi doono. Bariga Dhexna qayladhaan badan baa kasoo korisay Sacuudiga oo kaleeto oo walaac badan ka muujiyo oo sheegay colaadan haddaan la hakinin in adduunka loo yaabo. Seed u aragtaa in maaragtay Iiraan ay weli kusoo adkaysay difaacda, qolyahan ay hadda weerar yihiin?
Horta niyow, si markii loo fiiriyo, aniga fikir baan qabaa. Horta waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadku waa kuwa dalal fara badan oo muslimiin horta meeshaa dhigay wey. Waxaa la yidhi wargeyskan ka soo baxa, maxaan ku dhahaa, wargeyskan la yidhaahdo African Intelligence, waxyaabo fara badan baa lagu soo qoraa, xoogaa lagu soo qoraa. Sanad hore wuxuu qoray in, ma garanaysaa, Sacuudiga iyo Imaaraadku ay yihiin kuwa burburinaya Soomaaliya, Yaman, kuwii burburiyey Libiya, wax allaale wadamadii Islaamka idil horta waxa burburiyey waa iyaga. Si markii loo fiiriyo horta Bariga Dhexe inuu intuu dagaal ka bilaabmo uu isla olole, aad baan, ma garanaysa, usoo dhaweynaya oo talada ay faraha ka baxdo aad baan anigu usoo dhaweynaya. Oo Imaaraadkan ummadda muslimiinta ee soo korahayay boqortooyinka inay burburaan, Iiraanna ay gantaalle xoogan la dhacdo oo meeshaas faraha, ma garanaysaa, ay bahashu ay waxaysato, aad baan horta usoo dhaweynaya oo ay qaxaan, ma garanaysaa.
ee boqortooyinkaas burburaan,
Horta bal qaxa iyo dhibaatada iyo ummadda la barkicinaya ay ogaadaan Imaaraadku iyo wadamadan Carabta, ma garanaysaa, ee cambuurka qaba iyo Sacuudigan, ma garanaysaa, ummadda Islaamka dhibay malaayiinta infikaak, sidii wadamada Islaamka infikaak loogu samayn lahaa, loo burburin lahaa, malaayiinta dollar ku bixinaya, in ayaguna intay qaxaan ay meesha horta ay ku waxisbaan oo boqortooyooyinkan kharibka ah meesha laga saaro ee nidaamka, maxaan ku dhahay, reer galbeedka wadamada westernka la shaqaysanaya in meesha laga saaro. Horta waan aad baan u yaan u jeclaysan lahaa oo dagaalkan sii fido. Ilaan hadda hadday Iiraan dagaal soo qaado, waxa weeyaan Maraykanku wuxuu ku qasban yahay in wadamadaasi Khaliijka laga duulo oo saldhigyo lagu sameeyo, saldhigyada ay ku leeyihiin laga duulo. Mar haddii laga duulona, Iiraaniyiintu awal horeyba sheegeenoo wadan kastoo Khaliija, ama Sacuudiga ha noqoto ama Imaaraadka ha noqoto, in, ma garanaysa, ay weerarayaan, iyaguna way sheegeen. Marka halkaasi waxaaba laga yaabaaba in khayr ku jiraba oo wadamadii, maxaan ku dhahay, Sacuudiga iyo Imaaraadka ee ummadda muslimiinta burburinaya Soomaaliya halkaa dhigay ee doonaya aminkan inay, ma garanaysa, khariirada ay jeexeen iyo qorshahooda u yaalla inay Etoobiya ku daraan doonaya ama laba u kala qaybiyaan. Horta meesha nidaamka uu ka bixi lahaa oo nafsi nafsi baa dhici lahayd. Dhanka kale waxaa iyaguna nafisi lahaa nimankan, ma garanaysaa, reer Gaza ee nag laga dhigay muslimiinta ee 40,000 hadda dhimashadu ay marayso, iyaguna way nafisi lahaayeenoo diyaaradahan, ma garanaysaa, iyo bambooyinka waaweyn ee lala dhacayo waxaad moodaa xagga Iiraan in, ma garanaysaa, lagu jahayn lahaa oo meeshaasi dagaal caalami oo, ma garanaysaa, inuu meesha ka dhici lahaa, dagaalkii saddexaad ee dunida ee la saadaalinaya inuu meesha ka dhici lahaa. Marka sidoo kale waxaa la leeyahay qoladan, ma garanaysaay, Iiraaniyiintu waxay iyagu leeyihiin: war maxaan ku dhahay, safaaraddii aan ku lahayn Dimashq iyo saraakiishii aad burburiseen iyo dhibaatadii aad noo geyseen ayaad, ma garanaysaa, haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay ayaanu anaguna idinka maganay, laakiin halka aan ku daynay leeyihiin qoladan Iiraaniyiintu. 24-ka saac ugu dambeysay kulamo ka dhacaya Tel Avivna oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka qaybgalayaan, hormuudna ay u yihiin, waxay leeyihiin: haddii Eebbahay kuusuma ogol yahay, niman yahow, halkaa dagaalka ku joojiya. Hadduu dagaalka haddan isu jawaab ay noqoto, waxaan ka yaabaynaa inay faraha ay ka baxdo, Bariga Dhexana uu gubto baan ka cabsoonaynaa. Marka anyway, anigu waan soo dhaweynayaa dagaal intuu meesha ka qarxo oo laisku baaba'o, in boqortooyooyinkan, ma garanaysaa, Imaaraadka iyo, maxaan ku dhahay, Sacuudiga inay meesha ka baxaan oo Israa'iil laftigeeda gacanta lugta la mariyo ee Iiraaniyiintuna isku jabaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waad mahadsan tahay, Faragodow. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladuhu marba marka ka dambaysa way isa soo tarayaan. Soomaalidii Cafarta way isu biyadhaaseen, Itoobiyada korena weli dagaaladii xoogganaa way ka socdaan. Xoogaga Canfarta iyo militariga Etoobiyan weli waxay ku dagaalamayaan nawaaxiga Bahardaar oo ah caasimada deegaanka Axmaarada. Bariga Dhexe xaaladiisu ma sahlana. Marba marka ka dambaysa qayladhaan xooggan ayaa soo baxaysa oo laga digayo inay colaadaasi ay sii faahdo ama weli ay sii socoto. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.